Anigoo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada, waxa aan halkan maanta ku soo gebagabeyneynaa kalfadhigaygii saddexaad oo noo socday muddo 7 cishaa. Kalfadhigaygaas oo ku saabsanaa xaaladaha iyo waxa weeye horumarinta degmada, sidii aan uga soo saari lahayn wax anfaca dadka iyo waxa weeye dalka. Waxaanu ka soo saaray qodobo sagaala. Qodobadaas sidii xogayuu akhriyey, qodobada ugu muhiimsan ee aan taabanayo waxaa ka mid a waddanka waa ognahay xaalad adag baa ka jirta, xaalad biyo la-aaneed baa ka jirta. Insha Allah inaanu ka qayb qaadanno gurmadka abaaraha annagoo ah heer degmo, wixii taalka iyagaa inaanu ka qayb qaadanno ilaa tuulo ilaa deegaanada gobolka Saraar hoos yimaadaba. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha faahfaahinaya waxaan kusoo gabagabeynayaa bulshada gobolka Saraar waxaan ugu baaqayaa waddanka waxaa ka jirta xaalad biyo la-aaneed oo aad oo aad iyo aada u adag, in ganacsatada qurbajoogga inay ka soo qayb qaataan xaaladdan biyo la-aaneed ee waddanka ka jirta ee gobolkan kasii jirta, in qof waliba wixii uu awoodo uu ku soo darsado wakhtigan adagee lagu jiro, suu isaguna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annaguna insha Allah wixii taalkayaga waanu ka faa'iidaysan doonaa, waananu ku dadaali doonaa annagoo gamcaha isu haysana oo midha.